Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkiin meel kastoo aad joogtaan si kastoo aad noo dhegaysanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waran ee Shabeelle. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona hanti dhowraha guud ee qaranka oo shir uga qaybgalaya dalka Ruushka. Maxaa uu ku saabsan yahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajona xariga waxa uu ka jira dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee Washington, badalkaasi uu ka jeedayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobena safar qarsoodi ayuu ku tegay dal Afrika xilli xayiraad ay saartay dowladda Farmaajo. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qadanaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu ka hormarno qodobka ugu horeeya ee barnaamijka, waxa uuna noqonayaa dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya Maxamed Maxamuud Cali ayaa ka qaybgelaya shir xasaasi ah oo ka dhacaya dalka Ruushka, ayaa sheegay in Soomaaliya sanadkan 2019 ay qaadatay habraaca baarista casriga ee loo yaqaano hanti dhowrka adduunka oo uu ku dhaqmo amaba standardka u go-an. Waxa uu kaloo hantidhowruhu uu sheegay inay kala shaqaynayaan wasaaradda maaliyadda qorshaha iyo weliba ku dhaqanka habraaca warbixinta maaliyadda ee loo yaqaano IPSAS, taasi oo uu tilmaamay in ay tahay guul u soo hoyatay Soomaaliya oo la doonayo in hore loosii dhaqaajiyo. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sidoo kaleeto kulamo gaargaara la qaatay dhigiisa wadamada Turkiga, Finland, Imaaraadka iyo weliba wadamo kale, kuwaasi oo markaas Soomaaliya xubinnimada dib ugu soo ceshay, iyagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo taageerada xirfadaysan ay la wadaagayaan dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iminka uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa markaasi waday ololo ay ku soo ceshanayso xubinnimadii meelo badan oo Soomaaliya ka mid ahaan jirtay oo hore looga saaray, balse iminka lagu soo darayo. Waata qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu eeganaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wehelinayaan wasaaradda arrimaha dibadda, maaliyadda iyo weliba diblomaasiyiin kale oo Soomaaliyeed ayaa tagay dalka Maraykanka, waxayna xarig ka jirayaan dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Washington. Madaxweynaha ayaa sheegay in hirgelinta dhismahan uu noqonayo dhismihii safaaradda ugu horreeyay dowlad Soomaaliyeed ay yeelato dalka Maraykanka, ayna muujiso mudnaanta dowladdu ay siinayso soo celinta maqaamka dalkeeda u ku lahaa caalamka. Xilli madaxweyne Farmaajo uu la hadlayay bulshada halkaasi ku dhaqanna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Golaha wasiirada oo ila socda, safiirka Cali Shariif iyo safiirada kale oo ila socda, howlwadeennada safaaradda, marti sharafta kale oo aan qaarkood arko oo meelo fogfog ka yimaada nooga yimid, marwada koowaad, kulli waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi. Horta Allah mahad iska leh. Ilaah inaanu mahad celina mar walba waa nagu waajib oo markay ugu sahlan tahay annaga hawshii aan u nimid noo fududeeyey in dalkan ka lahayn UN-ka iyo halkan inaan maano, idinkana Ilaahay idin fududeeyey inaad halkan timaadaan oo qaarkiina meelo fogfog aad ka timaadaan. Waxaan rajeynaya insha Allah si nabada qof walba inuu ugu noqdo hooygiisa iyo gurigiisa. Waxaan u mahad celinayaa safiirka iyo howlwadeennada safaaradda oo sida la sheegay runtii shaqo aad iyo aad u ballaaran qabtay oo suurtageliyey runtii inay waqti badan juhdi badan geliyaan sidii loo heli lahaa locationkan, oo anu waa kala qaana magaaladan ay tahay meel prime area ah oo muhiim ah oo safaarado badan ay ku yaalaan. Waxaa la filaaya waqtiyadan oo kale in aan haddaan nahay Soomaaliya iyo xaaladdan ku jirno meelo fogfog oo luqluuq ah inaan ku dhumanno, laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa mahadaas ka leh in dadkii wax loo raadiyey iyo tabarteena aan sugeynay uu inoo suurta gashay inaan maanta meeshaas ugu imaano oo aan safaaraddan halkan aan ka furno. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee meelo kala fogfog ka yimid iyo kuwa DC iyo Virginia maxaan ku ahdaa nooga yimid oo ka soo qayb galay xafladdan. Waan jeclaan lahaa sidii la ii doortay hadda ay ugu horeysa inaan Maraykan kusoo noqdo, oo qorshaheedu uu ahaa inaan tago Minnesota iyo Ohio iyo Boston iyo Texas iyo Toronto naftigeeda. Sidaan u kala horumariyena waxa waye sidii noo taageereen waagii qaaraan qaran. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa taageerada mar walbaba ay u hayaan dowladda iyo wadaniyadooda, ay mar walba ula taagan yihiin inay taageeraan dowladdooda. Insha Allah waa idiin soo noqonaya sida ugu dhaqsiyaha badan.
Meelahaasaan sheegana waa booqanaya hadduu Eebbe yidhaahdo.
Sugeynaa reer Minnesota.
Maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, oo runtii beeqaamiyey oo suurtageliyey, sida wasiirku uu sheegay, inaan hantidan oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed hantidooda oo naga wada dhexaysa in wax loo beeqaamiyey, wax loo meel dhigay si ay u suurtoodo safaaraddan oo ay ku taallo Washington, oo ah dowladda Maraykanka oo aan nahay saaxiib aad iyo aad u dhow, strategic ally aan nahay, marnana ayna kala maarmin, inaan ku yeelano hanti maguurta ah.
Maasha Allah.
Wasaaraha iyo golaha wasiirada runtii uga mahad celinayaa, iyagoo ka jawaabay ballanteennii hore oo ahayd in Soomaaliya qabkeedii aan soo celino, waana ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxay banaane maanta.
Runtii farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aad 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 iyo aad loo soo qaban qaabiyey ee quruxda badan oo aan ku fureyno dhismaha cusub ee safaaradda ay ku shaqeynayso, xafiisyada u noqon doonaa. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay. Alxamdulilah, hadda Ilaahay annagana nasiib nooga dhigay in annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh oo
Maasha Allah. Soomaaliya ha noolaato.
Si aan u soo celino, saan sheegay, karaamadeennii iyo sharafkeennii iyo qabkeennii.
Ha israacda kala maqan.
Waana intii aad ugu taageerayseen, maxaa yeelay markaan meel walba aan booqanayo waxaan ka hadlayay kow in la rabo in la soo celiyo sharafka Soomaaliya. Marka annaga ee ajendayaasheena loogu horreeyay waxay ahayd inaan qabkii Soomaaliya soo celino oo aan annagu soo aqoonsano inaan nahay dadka adduunka ugu fiican ah oo maxaan ku rahdaa isku dhaqan ah oo isku luqad ah oo dhul fiican Ilaahay siiyey inaan nahay.
Maasha Allah.
Marka Ilahay waana doortay. Intaas ka badan oo Ilaahay ka rabto hadda waxa weeye waa waxa moogtahay, waa wax dheeraada mooy. Marka intaas inaan ku xamdi noqono waa ilowni. Alxamdulilah inaan idhaahno intaasoo wanaag Ilaahay na siiyey. Marka qabkeena inaan soo celino, sharafkeena soo celino, karaamadeenna soo celino. Laba, waxaa noo ahaa inaan helno, maxaan ku idhaahdaa, political stability, xasilooni siyaasadeed oo runtii dalkan muddo dheer ee keentay meesha aan taagannahay oo foosha xun inaan joogno. Maxaa yeelay 20kii sano ugu dambeeyey intii ka horreysaba dee xasilooni ma jirin. Haddaysan political stability jirinna dee shaqa ma jirayso, wada shaqeynna ma jiraayo. Marka inaan ka shaqeyno in dalku helo xasilooni siyaasadeed oo dowladdu ay wada joogto oo la wada shaqeeyo, markaasaa waxaa la gaaraa wixii la qorsheeyey in la qabto implementationkeedii. Dal hadduusan xasilooneenna cid aaminaysa ma laha, cid kaloo aaminaysana ma laha. Xitaa dadkaagi iyo wasiiradaadi ma aaminaya inay sii shaqeyn karaan. Beesha caalamkaana kulama shaqeyn karto. Labo, dowlad wanaag oo runtii wax naga maqnaan ahaa muddo dheer oo ugu horeysa musuqmaasuq fara badan, eex fara badan, waxaa iyada lafteeda qayb ka ah xasilooni la'aan. Maxaa yeelay qof isku kalsoon ma jiro. Marka runtii dowlad wanaagga waxay noo ahayd iyada laftigeeda dee waxa keliya ee dowladda ku shaqayso waa dowladdaasi inay tahay dowlad nadiif ah oo runtii kalsoonida shacabka ka haysata, wixii lagu aaminana sidii Ilaahay ugu aaminay ay u maamusho, wada shaqeyn fiicanna ay ka dhexayso. Taasaa marka waxay keentay inaan bilaawno. Maxaan ka bilawnaa dhismaha? Xaggee ka bilawnaa inaan safaarad ka gadano? Xaggee ka bilawnaa inaan soo celino adeegii dadka u baahnaayeen iyo shacabka u baahnaayeen? Xaggee ka bilawnaa? Nasiib marka waxaan u yeelanay safaaradda Washington oo ahmiyad weyn noo ah dowladda Maraykanka inaan ku yeelanno meel bixi aan lagu lahayn waa ka baxaysaa ama waa ka guuraysaa, meel dhulkeeda adigu aad leedahay, dhulkeeda aad leedahay, Dhismaheedana aan leenahay.
Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kula dardaarmayay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Washington inay si siman ugu adeegaan, si dhowna uga warqabaan dadka Soomaaliyeed ay matalaadu u yihiin, muhiimaduna ay tahay in la ilaaliyo midnimadooda iyo weliba wadajirkooda. Waxaanu soo galnay qodobkii ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa ilaa lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu qorsheynayo in maalmaha soo socda uu safar qarsoodiya uu ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka qaar waxay sheegayaan safarka Axmed Madoobe oo markaasi kasoo horumarinaya xafladda caleemasaarkiisa oo markaasi ku qabsoomi weyday muddadii loogu talagalay in ay dhacdo, kadib markii cadaadis xoogani iyo xayiraad uu kala kulmay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaa xogtaynu ku helena, Axmed Madoobe ayaa diyaarad military waxa ay ka qaadaysaa xarun military oo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, waxayna ka dejin doontaa xero military oo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gudaha Kenya. Lama oga ujeedada safarka Axmed Madoobe uu ku tegay dalka Kenya, inkastoo xayiraada dhanka socdaalka uu saaran yahay, islamarkaasina diyaaradii aysan ka degi karin kana soo dhoofi karin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa saaxiib dhow la ah dowladda Kenya, waxa uuna ka helaa taageero isugu jirta mid military iyo weliba mid dhaqaale. Xaalad adag ayaa waxay ka jirtaa magaalada Kismaayo, taasi oo sababtay in xayiraad la saaro markaasi shacabka halkaasi ku nool. Guud ahaantaasan kusoo afjarayaa barnaamijka Xog Waran pageka YouTube-ka Shabeelle Janna. Tan maqalkeena kan xiga, haddii Allah wadla ogolaado, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.